Magaalada Tahraan ee caasimadda Iiraan ee waliba geedka martigeliyay munaasabadda aaska hogaamiyihii hore ee dalka Cali Khamenei, iyadoona kumanaan qof yahan iska baxeen wadooyinka weliba goobo markaasi liinku talagalay baroordiga weliba sagootinta. Madax iyo wafdiish kusal dareer dalal badan yaana deedan Tahraan si ay uga qayb galaan munaasabadan meelo dowladda Iiraan iyo markaasi adkayta ammaanka, isla markaasna diyaarada qorshe bilyan oo markaasi la kasoo nabadgelyada shacabka iyo weliba martida caalamiga. Si ay shaaciyeen mas-uuliyiinta Iiraan, munaasabadan aaska iyo weliba dareeri doonta dhowr maalmood, walibana laga qaban doona magaalooyin kale oo markaasi shal duwan oo ku yaala Iiraan iyo weliba Ciraaq, korantii markaasi meedka linka aasna meel liinku talagalay. Dowladda Iiraan iyo weliba markaasi munaasabadan ay ka tilmaamtay tooqaran oo markaasi taariikhi ah, meelo taageerayaal jeedin markaasi aan aragayaan fursadii ka muujiyaan baroordiiq iyo weliba ixtiraamkii on hayaan hogaamiyeyaashii hore ee dalka. Maxaa cuska wartal karlaaday Muqdisho. Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera Nashaad IPTV oo eh isku xiraha madadaalada casriga anka shubay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.